Iga raali noqo, maanta waa isdhex daadsanaay. Kormee horta hagaagsanaada mara hagaagsan. Waan qiirooday maanta, aad baan u qiirooday. TikToka waxaan ka socday marka gabar yar iyo isheeg iyo oday waayeeloo la isku darayo, gabadhana way oynaysaa videoga. Ani marka videoga aad baa indhaha ugu qabsaday. Waxyaalaha aan waxba ka qaban karin waxaan jeclahay mar walba inaan iska gudbiyo, haddii aan ka hadli karna aan ka hadlo. So marka dib baan u dhigay, maalin un waan doonaya inaan ka hadlo. Kabacdi maanta igu soo dhacday marka inaan ka hadlo. Videogii baan daawaday. Waa oday weyn, oday aad u weyn weeyaan, gabadhana aad bay u yar tahay. Waa la isku darayaa labadooda, waa lasoo fadhiisiyey. Videoga waa idin tusayaa. Gabadhu way ilmeynaysaa, okay, gabadhu way ilmeynaysaa, odaygana oday weyn garle weeyaan. Waan ogahay Soomaali dhaqan uma lehna caruurta fuusho iyo caruurta guursato, waan ogahay dhaqan uma leh. Hadda saasay tahayna, cudurka loo yaqaano pedophilka waa cudurka nagu hoos dhuuman karna, maadaama waddankeena duduunsan yahay, maadaama looga faa'iidaysan karo maamooyinka badankooda gaajada, xataa caruurtooda heer waxay gaarayaan ay siilashooda ku iibiyaan. Sorry, wax yar waa yara calool jilcay, mana jecel kaamirada horteeda inaan ku ooyo. Anigaaba iska kaftan badnaaday, laakiin wallahi u bilaa aad baan u calool jilcanahay. And yes, kolley mase gaajanimada ha noqoto, waxbarasho la-aanta ha noqoto, waxay noqotaba, dad baa u maleeya godkaas yariiska ay gabadha leedahay inay wax ka faa'idi karaan. Dad baa u maleeya. Anuu marka mid wayba nagu dhacday musiibadan, meelay nooga imaatana garan mayno. Soomaaliyana waxaa lagu leeyahay maxay dowladdu dhismi weysa? Dhismi mayso horta Soomaaliya dowlad, wallahi inaysan ka dhismaynin ilaa ay xaqdarada joogto. Soomaaliya dowlad weligeeda ma arkayso ilaa ay xaqdara ka jirto. Weliba xaqdarada kale eh waa xaqdarada carruurta laga galay, way ka duwan tahay kuwa dadka waaweyn, okay. Mid marka hadalkaana wuxuu ku socdaa culummada, cid kale kuma socoto. Ani haddaa madax qaawanaada, shiikh wuu ka soo hadlaa. Idhegeystiya, haddaa madax qaawanaada, shiikh wuu ka soo hadlaya. Haddii ay gabar orodeen niikiiso mase ninkeeda ka tagtay nin kale u tagto, shiikh wuu ka soo hadlaa. Ma diidaya, ha ka soo hadlin ma dhahay, laakiin waay aan u arki la'ahay shiikh ka hadlayo caruurta in laga daayo la guursanayo iyagoo yaryar? Waay aan u arki la'ahay shiikh ka hadlaya taa? Maxay culummada madaxa hoosta u dhigaan? Maxay u dhuuntaan markay arrimo noocaan oo kaleeta imaanayso? Waay diinta Islaamka ma ku saabsan miyaa naxariis? Diinta Islaamka kuma saabsan miyaa wax wanaagsan in laysfaro? Sorry, sorry, sorry. Soomaalida aad bay u maahmaah macaan tahay. Maahmaahda maahmaah miyaa horta ii sheeg intaan isqaybeen. Waxaa la dhahaa guriga markii la dhisayo waa inuu salka ka dhisan yahay. Guriga aanan salkiisa dhisneen korkama dhisi kartid. Maanta haddaa ku mashquulshid teebaa madax qaawan iyo keebaa shiishad cabay iyo teebaan waalidkeeda dhegeysanin haddaa ku mashquulshid, laakiin aad u ogolaadid meelaha yacni lacag la-aanta ka jirto in caruurta yaryar hoosta laga qabsado, maamooyinka lacag hoosta looga dhiibo, hadhowna godada lagu waso, haddaa ka ogolaatid, haddaba waxaad ogaataa gurigaas aad hadda dhisaysid salkiisa ma dhisno. Weligeeda Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Ilmaha dhali doontada la wasaaya iyagoo jidadka taagan, weligood wax kuu hagaagaya male. Haddaa shiiq tahay oo shiiq isku sheeg aad, shiiq rasmi oo daacad haddii aad tahay, u hadal ilmaha. Cid u hadlaysa ma jirto. U hadal baadiyahay meelahaas joogaan, I don't know, ma garanaya meelahay joogaan. Dadka u hadal, u dooda. Soomaalida dhan qabiil bay ka hadlaysaa. Soomaalida dhan, I'm so happy, waan ku faraxsanahay inaan Soomaali la soo koriyo. Sorry, sorry. Waxaa la dhahaa markay caraysan tahay mase markaa ay sheeg murugaysan tahay, weligaa video lama duubo. Haddana waxaan ogahay way qurux badan tahay markaan rabo inaad duubo, 'cause caloosheeda waxa ku jiraa sheegaya. Waa xanaaqsanahay, waa xanaaqsanahay, waa murugaysanahay, wax ma qaban kari. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas ha u gargaaro. Cid garanaysa gabadhaa hadday jirto iyo gabdho lamid ahna, waa idin baryaa, ila soo xiriirsiiyey. Ani diyaar waxaan u ahay dhanka xataa hooyadood hadday lacag u baahan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaar u ahay inaan u diro. Wallaahi, wallaahi meelaa kala xiriira ma aqaano. TikToka la soo gelinayaa, meel kale la soo gelinayaa, anigana way taabanaysaa. Ani carruurta aad bay i damqataa, carruurta waa necbay la dhibaatay.